Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daahfurnaan oo aad ka daawataan radio, ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kana dhegeysataan idaacadda Radio Muqdisho. Barnaamijka, haddii Allah awoodila raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaan markaa kaga hadli doonaa, sida aad la socotaan, waxaan dhowaan ka hadalnay sharciga tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waa sharciga tamarta oo dhowaan ay golaha baarlamaanku ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayaa faahfaahin dheeraada waxaa ka bixiyey oo bulshada la wadaagay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Intiini barnaamijkaas la socotay, barnaamijka waxaan uga hadalnay arrimahaasi oo aan si faahfaahsan uga sii hadalnay. Maantana waxaan falanqeyn ku samayn doonaa sharciga tamarta, waa sharciga korontada ee dhowaan baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, iyo sidoo kale sharciga biyaha iyo si guud xaaladda biyaha iyo korontada dalka. Waxaa barnaamijka kala qaybgelaya Injineer Cabdulqaadir Xaashi Maxamed, la taliyaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, iyo sidoo kale Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar oo isagoo ku sugan magaalada Garowe barnaamijka nagala qaybgeli doona. Soo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal dhammaantiin meel walba joogtaan. Barnaamijka ayaan sii guda gelaynaa. Waxaan markaa jeclahay inaan su-aasha barnaamijka ee ugu horeysa aan weydiiyo la taliyaha wasiirka ee tamarta iyo kheyraadka biyaha, Injineer Cabdulqaadir. Injineer, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaa kahay.
Intaana su-aasha weydiin, mar kale Cabdixakiin soo dhawow adiguna. Waayahay, aad baad umahadsan tihiin. Injineer, adoo marka kale aan kaaga mahad celinayo waktigaaga iyo sida barnaamijka noogala soo qayb gashay. Aan kugu hormaro, waxaad faahfaahin naga siisaa, wasiirka ayaan dhawaan wareysanay, waxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada wasaaraddu ay bixiso, si gaara biyaha iyo korontada. Haddaba haddii aan ku weydiiyo aragtidaada, maxay ka qabaan ama aad ka qabtaan ood ka aaminsan tihiin adeegyada korontada iyo biyaha ee dalka, sida wasaaraddu ay u handalgaraysay ama ay u maamusho?
Ugu horan, Cabdixakiin Kahiye, aad umahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga dhammaan. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda aad noo siisan inaan shacabka Soomaaliyeed la hadalno oon u sheegno adeega wasaaradda u qabato.
Waa mahadsanta.
Haddii aan usoo laabto su-aashaada, ugu horeyn horta muhiimadda biyo ay u leeyihiin dadka biniadamka waa mid aada u weyn. Waa tii Alla subxaana watacaala uu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin." Normalina waxaan ognahay adduunkan waxaa la yihahdaa 71% waa biyo. Bini aadamka jirkiisa 60% waa biyo. Waxaasoo idil waxay muujinayaan muhiimadda biyuhu ay bini aadamka iyo noolahoo dhanba ay runtii uleeyihiin. Haddii aan usoo laabano si guud wasaaradda tamarta iyo korontada iyo biyaha, labada qeyba ay leedahay, runtii waxaa la dhihi karaa waa asaasiyaadka nolosha. Labada adeeg ee wasaaraddu ay bixiso waa wixii bini aadamku u baahnaa oo ugu muhiimsanaa. Haddii aan biyo la helin, nolol kale ma jirto. Haddii aan koronto la helin, wax adeeg kale la qaban kara ama socon kara labadaba ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay wasaaradda inay tahay wasaaraddii ugu muhiimsaneed wasaaradaha dowladdu ay leedahay runtii, oo waxaan bini aadanka ama nolosha dadka shacabka Soomaaliya taabanaya inaan gacanta ku hayno.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay. Aan soo dhaweeyo Injineer Cabdixakiin oo ku sugan magaalada Garowe. Injineer Cabdixakiin, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Kaahiye iyo tiimkiisa igu casumay platformkan iyo walaalkay Cabdiqaadir, Injineer Cabdiqaadir. Sida uu injineer ku dhawaajiyey, waa run, ka wasaarad ahaan labada xaala, labada arrin ay liirka ka tahay, biyaha iyo tamarta, labaduba waa asaasiga nolosha iyo dib u dhiska dalkeena labadaba. Arrintan in sharciga la baasgareeyana ama markiisi horeba la develop gareeyo la baasgareeyana, waa aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa bilow fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqada haddii bilaabatay. Waa waxa hadda guriga sidiisaba, guri marka la dhisayo waa seeskaa laga bilaabaa. Sharcigu waa seeskii, laakiin guriga la dhisayaana ma aha guri yar iska normal, waa guri 100 biyaano noqonaya ama 100 dabaq oo kale noqonaya. Marka waad dareemi kartaa guri 100 dabaq noqonayay, dhererkiisu ahaa 200 ama 300 mitir noqonayay, oo seeskiisi la taagay. Marka shaqada ka dhiman gurigaas oo seeska keliya la taagay waad dareemi kartaa magnitude-ka hadhay shaqada. Marka waa mahadsantihiin soo dhaweyntiinan. Waxaan rajeynayaa in markuu inoo dhamaado platformkan in wax badan aan isla fahmi doono, insha Allah.
Tahay, waan kala qaadaynaa korontada iyo biyaha ayaan u kala qaadaynaa. Dabcan midba mar aan faahfaahin doonaa. Dhanka korontada haddii aan ku hormaro, Injineer Cabdixakiin, adiga aan ku weydiiyo su-aashaas, Muwaadinka Soomaaliyeed ma haystaa adeeg koronto oo waafi ah oo ku filan?
May walaal, ma haysto. Laakiin inteena badan, xitaa wasiirka marka uu habeenkii dood ka hadlayay, waxaad moodaa fahamkeena koronto marka lasoo hadal qaado ama tamar inuu ku urursan yahay uun laambada gurigeena ugu jirta. Way ka ballaaran tahay. In tamar la keeno dalka ama laga shaqaysiiyana waxyaaba badan bay u baahan tahay. Saddex wax baana ugu muhiimsan. Horta sideedaba korontadu waxay meelo badan bay nolosheena naga saameysaa. Waxay naga saameysaa ka sokow inaan leed ahaan u shidano, waxaa imaanaya caafimaadkii oo mashiinadan hadda dadka lagu baaro dee koronta ku shaqeeyaan, qiimo badana dadka waa lagaga qaada. Marka haddii koronto jaban ay helaan, qiimihii meesha uu ka baxaya qaaliga ahaa. Waxaa qiimihii qaaliga ka baxaya xitaa waxa ugu yaray hadda dhuxul baa la shitaa Soomaha iyo gaas. Waxaa imaanaysa haddii korontadu jabto in dadku koronto wax ku karsadaan oo qiimihii badnaa oo ama dhuxusha ama gaasta ay u isticmaalayeen inay meesha ka baxdo. Waxyaabaha everyday lifeka ee qofka saameynta ku yeelanaya Soomaaliga ah. Laakiin waxaan rabnaa overall guud ahaan inaan isla fahno korontadu saddex waaxood ama saddex shaqo oo waaweyn oo mid walba gooni in loo wajaho ay tahay baa khasaba haddii la rabo in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo koronto dhammaystiran. Kow, horta koronto waxay kasoo bilaamataa dhalin, generation wax la dhaho. Kabacdina waxaa la rabaa marka la dhaliyo korontadaas, goobta laga dhaliyey goobo ka fogfog baa la rabaa in la geeyo oo magaalooyin kala duwan ama deegaan ka fog goobtii lagu dhaliyey. Waxay u baahanaysaa transmission, macnaha gudbin. Kabacdina goobtii marka la geeyey looga baahnaa iyadana distribution bay u baahanaysaa. Marka waa saddex shaqo oo dhinaca interconnected ka ah, laakiin inta badan dalalku waxay sameeyaan shatiyo kala gooniya lagu bixiyaa. Qof shati waxaa la siiyaa generationka, qof shati waxaa la siiyaa transmission, qof kalena shati waxaa la siiyaa distribution. Hadda dalkan haddaan usoo noqono, saddexdaa midkoodna ma lihin innaga. Generationka power plants ma lihina, waxaa la isticmaalaa un waa matooro ku shaqeeya diesel ama shidaal iyo solar yar oo aan capacitygiisu badnayn. Transmission line hadalkeeda badaa oo inta badan matoorka magaalada waa dhex yaala, waayara yarun baa laga talaalaa, xaafadaha iyo meelaha looga baahan yahin baa la geeyaa. Distribution systemna ma jirin oo ma jirto, oo hadda dee wuu iska burburay. Meel dhowr magaalaha Soomaaliya ka lahaa dowladda Soomaaliya u samaysay laba siyaabood. Horta dee magaalooyinkiina waa weynaadeen oo designka hore markii loo sameeyey, distribution systemka loo sameeyey, hadda cidaba ma isticmaasho. Waa talabaade, waxa weeye magaalooyinkii lahaana way iska koobnahay, wax saddex afar magaalo ka badanba may ahayn. Marka saddex hadda marka sharciga la waafiyey, sharciga la ansixiyey, shaqadu hadda bilowta. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo ah ka wasaarad ahaan waxay u baahan tahay wasaaradda iyo cid kasta oo ay kaashanayso oo waxa khibrad u leh ama stateska wasaaradahooda, waxa qasab ah in la helo horta xog rasmi ah, assessment. Assessmentkaas wuxuu uu sheegaya, already waan ognahay inaan koronto dalka jirin, infrastructure korontadiisu ka jirin. Marka waxaa loo baahan yahay in qiimeyn rasmiga lagu sameeyo Soomaaliya guud ahaan, sidee intee power plant bay u baahan tahay oo generationkiya, transmission line system noocay u baahan tahay oo la isugu xidhayaa, distribution systems noocay magaalooyinka u baahan yahay. Iyadoo taasi ay taagan tahay, hadda waxaa jirta wasaaraddu way dadaashay, wasiirkuba sharci bay meel mariya. Sideedaba marka laga hadlayo tamartuna waa service delivery, waa shaqo loo qabanayo bulshada. Sidaynu ognahayna systemka dowladda Soomaaliya hadda la qaato waa federal system. Cidda hadda bulshada la joogta ee service delivery inta badan qaabsan waa stateka. Marka wasaaraddu marka ay sharciga ay ansixiso kale, hadda waxaa khasaba inay dhaadhiciso oo stateskii lagu celiyo sharciga, la dabaqo. Meesha hadda wasiirku ka lahaa wakaalad heer federaal aan furana, waxaa kaga habboon in la helo meesha wakaalad heer federaal la furi lahaa, waxaa kaga habboon in la helo state walba wakaalad ka shaqeysa tamarta. Taa means waxa ay wakaaladaas waxay u dhowdahay shaqadii bay u dhowdahay iyo goobta dadka loo shaqeynayo. Laakiin marka hal wakaalad la sameeyo, wakaaladda dadkoo dhan ma jihayn karto, dalkoo dhan ma bahalkeyn karto, mana joogto oo dee stateka waxaa jooga gobollada, waxaa jooga stateka. Marka waxaa muhiim ah in meeshii la odhan lahaa wakaalad heer federaal hala sameeyo, in la yidhaahdo state walba wakaalad, kuwii lehna way leeyihiin, kuwa aan lahayna in loo sameeyo. Taasina waa muhiim si shaqada loogu dhoweeyo. Arrintuna dee hadday bilow tahay oo wixii dhagaxii ugu horreeyaa la qaaday, kuwii laba ma joogto. Waxaana muhiima in bulshadu baahi badan bay u qabtaa. Maalgelin waa loo baahan yahay, laakiin cidda maalgelinta ku sameynaysa intay ku yimaadaan iyagu ku tilmaamaya meesha maalgelin lahaayeen, waa in adigu documenti rasmi haysataa. Documentigaasna waxa uu kusoo bilaabmaya waa bottom up oo kusoo bilaabmaya stateka, federaalka usoo gudbaya. Marka
Injineer Cabdixakiin, waa kugu soo laaban doonaa. Injineer Cabdiqaadir.
Korontada dalka maanta laga isticmaalo inta badan amaba badankii dhammaanteed aan dhahno waxaa bixiya shirkado gaar loo leeyahay. Dabcan dowladdu qorshaheedu waxaa ka mid ah in la ballaariyo adeegaasi, waata sharciga la meel mariyey. Maxaad is leedahay sharciga korontada marka laga soo tago dowladdu daagsi ay wado, sidee lasu waafajin karaa adeegan shirkaduhu bixiyaan iyo sharciga?
Waa mahadsan tahay. Runtii shirkadaha privateka korontada bixiya waa shirkadihii inta badan dalka soo gaarsiiya maanta meesha uu joogo oo iyadoon waxba jirin. Aniga waxaan xasuustaa xilli korontada maalintii idin 2 saacadood la heli jiray. Maantana magaalooyinka waaweyn, Muqdisho keliya maaha, waxaa la helaa koronto. Laga yaabo waqti yar haddii ay tagto xoogaa lala yaabo, la yidhahdo korontadii maanta way tagtay. Sida dunida kale oo kale maaragtay inaan xoogaa korontadii la qabsanay in 24 hours koronto la heli karo. Meel fiicana la soo gaaray, shirkadahaasina runtii waa ku ammaanan yihiin. Waxaan filaya sida adduunkaba laga yaqaano in waxaa la yidhaha triple B-ga, private maarata public partnershipka, in dowladdu usii xig siiban doonto oo ay iska maaragtay noqon doonto in shirkadahaas lafteeda dowladda wax ku yeelato, iyaga la awoodeeyo, servicekoodii la gaarsiiyo meel walba, dowladdu ay ku qasabto. Isku qasabto markaan leeyahay force maaha, laakiin si maaragtay sharciga loo marayo in pricekii la jebiyo oo maaragtay dadkii adeegii loo yareeyo, waana in la daadejiyo. Dabcan qorshaha dowladdu wuxuu yahay in la daadejiyo, magaalooyinka waaweyn oo keliya aysan ku koobnaanin. Hadda 35% wax lamid ahaa korontada dadka Soomaalida ay helaan. Marka waxaa loo baahan yahay adeegaas inuu daadego oo maaragtay gobolada iyo magaalooyinka kale iyo degmooyinka usii daadego oo dadku normally ay koronto jaban available oo la heli karana runtii ay helaan. Barnaamijkaasna waxaa qaybta ugu muhiimsan ah sharciga laftiisa la baasgaray, in wakaaladihii la dhiso, in adig maaragtay isgaarsi korontada qaranka lafteeda in la dhisaa ku jirtay maaragtay sharciga hadda la baasgareeyey, si hawshaasi ay u fududaato, ay u daadegto, mid jaban dhul badanna gaartana loo helo.
Dowladdu sidee door ugu yeelan kartaa adeegyadaasi? Ganacsataduse sidee adeegyo jaban bulshada ay u gaarsiin karaan? Taasaan ka hadlayna.
Runtii waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo sidii korontada loo jibin lahaa, in la helo systemkan hadda matoorada la isticmaalo nidaam ka duwan. Waxaa hadda bilowday in la isticmaalo solarka. Waxaa jira systemka kaloo la yidhahdo windiga oo maaragtay hawada laga dhaliyo, inkastoo aan dhihi karno waa early oo dowladda hadda awoodeeduna ay kooban tahay, security issues iyo dhulkii aan la wada gaari karina lafteedu ay jiraan, laakiin meelo badanna waa laga hirgeliyay maaragtay in solarka runtii loo guuro. Waxaan rajaynaynaa xitaa sanadkan dhammaadkiisa in korontada inta hadda ay tahay inay aada uga jabnaato magaalooyinka waaweyn, Muqdisho, maarata Kismaayo, Garoowe, oo dowladdu ay involved aada ugu noqoto. See dowladdu ula lahaan kartaa oo wax ugu yeelan kartaana? Waxaan qorshaha ku jira oo barnaamijkan la ansixiyay ku jira inay dowladdu qayb ka noqoto, wax ku yeelato korontada, regulationka inay yeelato oo regulator loo sameeyo shirkadahan korontada, wada shaqayn laftooda ay yeeshaan, dowladdu markaana ay input fiican ku yeelato si ay uga hesho canshuurna uga hesho, dadkiina service jaban ay ugu keento, shirkadihiina loo dhiirigeliyo oo maaragtay iyagana loo garab taagnaado, keligood aan lagu sii deynin.
Waa mahadsan tahay. Waa kuu soo laabanaya Injineer Cabdiqaadir. Injineer Cabdixakiin ayaan jeclahay su-aashana weydiiyo. Cabdixakiin, shacabka Soomaaliyeed in badan oo kamid a waxa ay qabaan in korontada ay isticmaalaan ay tahay midda ugu qaalisan oo qiimo aada u sarreeya lagu siiyo. Ma jirtaa in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu qaalisan dhanka bixinta korontada?
Waa mahadsantahay. Horta laba arrimood baa inta badan dadku, arrin kale waxaa jirta qiimaha laftigooda la qiima ah, macnaha inay korontada qaali noqoto, inay jabnaato. Waxa iyadana muhim ah oo taa anigu aaminsanahay inay u dhiganto waxa weeye availability-ga, sida walaalkii Cabdiqaadir, Injineer Cabdiqaadir ka dhawaajiyey, in koronto 24 saac la helo oo efficient ah hawl yar ma aha. Oo weliba magaalooyinka waaweyn way intooda badan, waxaan odhan karaa 100% inta magaalooyinka waaweyn way helaan koronto 24 saacadood. Hadda tusaale ahaan, waxa dhibaatada ugu badan ee dalalka dariska innaga hadda haysta waxaa leeyahay blackouts. Waxa weeye koronto cheap ah way helaan, laakiin marmar waxaa la waayayaa maalin ama saacado badan ba waxaa la waayayaa korontadii. Taas marka waxa ay ku tahay, hadda kasoo qaad qofka meel yar oo koronto ku shaqeysa oo business yar oo korontada ka maarmay u furan tahay, haddii saaka markuu soo shaqo tegay 8 subaxnimo soo galay shaqadii oo ay korontada iska baxday, dhaqaalo uu motor weyn uu gooniya ku shitana uusan haysan, that means productive ma noqonayo intaa ay bahashu maqan tahay korontada. Marka waa run, korontadani waa qaali, waana dalalka ugu qaalisan baynu ku jirnaa. Laakiin haddana dhinaca kale qolyaha ganacsatada way dadaaleen.
Xilli oo dowladnimadii iyo roolkii dowladda uu ka maqan yahay bay shaqo badan qabteen. Inta badanna waxa ay ka timaadaa qaali ahaantu iyaga keliya ma aha inay qaali garaynayaan, waa wax koronto laga dhaliyo. Waxa laga dhaliyaa waa shidaal. Shidaalkuna qiimihiisu waxaynu gacanta ku haynaa maaha, wuu fluctuate garoobaa, marna kor buu kacaa, marna hoos buu kacaa. Keliya dadku hadda waxay ka hadlaan, waxay yidhahdaan marka uu kor u kaco kor baa nala ku qaali gareeyaa, laakiin marka uu jabo nala kama jabin. Taana waxaan rajeynayaa inay dowladdu ka shaqeyso. Laakiin dadku mar walba waa inay ogaadaan availability laftigeeda wax lagu bedeshaa aan jirin. Waxa weeye hadda Ethiopia mama continuously waxaa la waayaa 2 cishaad maqlaysaa magaaladaas ma waa la helo koronto. 2 cisho hadda kasoo qaad haddii la yihahdo Xamar oo kale ama tan aan joogno Garow oo kale, haddii la yihahdo koronto 2 cisho maqnaanaysaa, mar waa dhaqaale burbur badan baa dhacaya, mar waxaa dhacaya dad badan oo noloshooda ku tiirsanaa oo daily lifeka ka helayay waxay ka shaqeynayeen oo koronto u baahnayd. Waxyaabahaas oo dhan waa khasab. Mar waxaa dakhli ku waayaya dowladdii meesha ka jirtay ama wax ku urursanaysay. Marka waa run, qiimaha in lala dagaalamo oo sida inta karaankeena hoos loo ridaa way tahay. Arrinta labaad aan rabay markaan su-aashaada ka jawaabo, jawaabteeda ka dhamaado, arrinta PPP da Soomaaliya horta waxay u baahan tahay qorshe intaan lagu dhaqaaqin, qorshe koronto. Qorshaha korontada ee loo baahan yahay waxa weeye power plants in la dhiso. Power plants dee sidaan ognahay capacity-ga kumbaniyo private oo capacity-ga intaa la eg innaga cover garayn karaa way adagtahay. Marka mar walba power plant in la helaa oo Soomaaliya oo dhan kafeynaya. Power plant Soomaaliya kafeynaya marka laga hadlayna ma aha Soomaaliya hadda maanta aan joogno korontada u baahan tahay maaha. Power plantiga la dhisaya waxaa loo qorsheynayaa 50% soo socota inuu kafeeyo korontada loo baahan yahay. Macnaha sanad walba way kordhaysaa. Marka waa inuu power plantigu input outputka korontada waa inuu kordhin karaa. Marka u malayn maayo koley, waa laga yaabaa ra'yi ka duwan la qabo, in wax lagu xallin karo power plant sida Soomaaliya u baahan tahay ama transmission line systemska Soomaaliya u baahan tahay wax sidii kombaniyadii caadiga ahaa lagu xallin karo public private partnership. Waxa keliya lagu xallin karaa koley aan aaminsanahay waa long term in la helo solution oo ah dowladnimada Soomaaliya hadda marka ay wax badan u qabsanto, hadda arrintan deyn cafinta waxaas marka iska soo dhamaadaan, waxaa Soomaaliya u furmayaa inay credit qaadato ama deyn qaadato. Inta badana dalalku power plantska ama infrastructure noocaas markay dhisayaan lacag ay jeebkooda kuma dhisaan, waa lacag ay soo amaahdeen unbay power plants ku dhisaan. Saan sheegayna weeye oo qof power plant cidda maamulaysa iyo cidda transmissionka maamulaysa, cidda distribution maamulaysa, inta badan in la kala qaado. Dowladaha adduunku, dalalku inta badan way kala qaadaan, hal qolo ma wada qabato. Dadkeenana inta badan inay fahmaan baa taasaa muhiima. Qof waxa weeye korontadu dhaliya, midi wuu soo gudbiyaa oo goobta lagu dhaliya maa goobta lagu geeya, midna wuu qaybiyaa. Marka waxaa muhiima taana in laga fikiro marka xitaa laftigeeda qorshaha la qaadanayo, laakiin assessment dheer oo dhammaystiran iyo qorshe iyo waxyaabahaas oo dhan baynu u baahanay intaan steps la qaadin. Marka
Kugu soo laabanaya, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Daahfurnaan ee Warbaahinta Qaranka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga. Waxaa barnaamijka haatan stuudiyaha igula sugan Injineer Cabdulqaadir Xaashi Maxamed, halka dhanka Garowe Skype-ka uu ku jiro Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar. Injineer Cabdulqaadir, markaan haddaan ku weydiiyo su-aasha dhankaaga, maxaad ku qiimeyn kartaa heerka ama shaqada wasaaradda ee dhanka horumarinta adeegyada korontada iyo biyaha? Maadaamaad la taliye ka tahay ama aad u tahay wasiirka dhanka biyaha, qorshayaasha iyo dhanka horumarka ay ka sameynayso wasaaraddu ama shaqadeedii ku aadan, bal ka waran.
Runtii waxaan dhihi karaa inta hadda wasiirku uu joogo xukuumaddan cusub Dan Qaran waa waqti aada u kooban oo 6 bilooda, welibana aan la kowsanay dagaal. Marka inta aan jirno iyo waxa la qabtay haddii loo fiiriyo, waan dhihi karnaa aad waxaa u badan waxa la qabtay oo ay ugu horeyso in sharcigii korontada la baasgareeyey, shaqo badan oo dhinaca biyaha ahna oo aan kuley sheegi doonana iyadana aad runtii loo qabtay. Biyaha laftooda waxaa jiray sharcigii biyaha oo horey u yaalay baarlamaanka, weliba aqalka sare. Markaan nimid, iyadoo dowladdii hore waxay waqtigeeda dhammaaday, aqalka sare ay soo celiyeen oo maarata wax kaba bedeleen. Waxaan dib u bilownay in aan hawshaas dib uga shaqeyno, baarlamaankii lagu celiyo, isla markaana aan maaragtay riixno sidii loo sharciyeen loo baaskareyn lahaa sharcigaas oo hadda golaha maaragtay shacabka baarlamaanka la yaala, aanan rajeynayno dhowaan in loo gudbiyo, madaxweynuhu uu saxiixo. Sidaad og tahayna, haddii aqalka sare uu soo celiyo, baarlamaanka lagu soo celiyo, baarlamaanka waxaa jira xeer u ogolaanaya inay si toosa ay madaxweynaha ugu gudbiyaan. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa qorshaha qaran ee biyaha oo isagana meel fiican marayo.
Waxaadna og tahay si hawshu dardar ugu socoto, howl qurux badan u noqoto, waa inay sharci hesho.
Waya.
Adduunka idil waxaa ka jira wax la yidhahdo act, waa inuu jiraa xeer wax nidaamiya oo ay ku kala duwanaadaan qofkii adeegaha iyo kii loo adeegay. Marka xeerarkaasoo dhan in maaragtay la baasgareeyo oo la dhaqangeliyo aa runtii maaragtay miiska saaran oo hawsha socota. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo runtii marka biyaha la yidhaahdo, guddiyada ceelasha, sida ceelasha maaragtay Xamar banaankiisa ku yaala, ceelasha biyaha la yidhahdo kale gacanta ku hay soddon dhowr iyo soddonka sano ee intaas dadka adeega siinaya, iyadoo aysan jirin dowlad contribution iyo wax on maaragtay ka caawinaysa aysan jirin, la soo gaarsiiyey meel xilliga marka dowladdu kala xisaabtami karto, hore loogu qaadi karo, la dhigi karo wixii aad hayseen maantay mara dhaleen, la ogaado muhiimadoodii xilli dee adagoo maaragtay wadankii la soo maro burburkii iyo dhibaatooyinka runtii jiray. Marka waxaan aaminsanahay si guud marka la isku soo duubo xukuumadda hadda jirta, ra-iisul wasaare Xamsa, wasaaraddeena biyaha waqtiga ay jirto shaqada ay ku qabatay way ka weyn tahay maaragtay cimrigeeda ka weyn tahay la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka waraysi aan la yeelanay waxa uu ku sheegay in culayska ka jira korontada dalka awgii ay adag tahay in maalgelin waxtar leh dalkan ay ka hirgasho amaba la keeno shirkado ama maalgashadayaal shisheeye oo caalami ah. Marka arrintaasi iyo culayska ay keeni karto ama ay leedahay dalka si guud ka waran.
Waa run, sababtoo investmentiga adduunka waxaa lagu jaangooyaa dadka infrastructurekooda u diyaarsan yahay, korontadooda inta how far ay cheap tahay. Maanta sidaad hadda su-aasha la weydiinaysa, korontada marka dalalka dariska la barbar dhigo, Ethiopia xoogaa ugu qaalisan waa 0.15, waxaa laga yaabaa 0.7 wadamada qaar inay joogaan. Innagana one, meelaha qaarna waa 0.60 ama meelaha qaarna waa $1 ba iyo weliba ka badan. Marka korontada runtii ku salaysan in matooro weli la isticmaalo iyo investmentiga waxoogaa waxaad moodaa inay si isu keenaan iska adagta. Adduunka korontooyinka jaban waxaa keena in laga sameeyo matalan biyaha laga dhaliyo, solar plant la sameeyo, sida hadda Cabdixakiin uu sheegaya kaleeto, windiga uu jiro, inay jiraan sources kale oo dowladda ay maamusho oo koronto cheap ah oo raqiisa laga dhaliyo. Marka waa caqabad runtii hortaagan investmentiga oo hay-adaha investmentiga iyo maarata wasaaradda ganacsiga iyo dhinac badan laga hadlo. Warshadaha yaryar ee dalka dadka Soomaalida hadda ay abuuran lahaayeen waxaa hortaagan waa korontada. Maanta korontada ay $1 ku dhowdahay ama ay 0.60 tahay, wixii ka soo bixi lahaa warshada intoodii badnaa waxay ku baxayaan qarash koronto. Marka waa caqabad jirta, waana waxyaabaha awlawiyaadka ama priority u leh wasaaradda maaragtay sidii korontada koronto jaban looga dhigi lahaa si dalku investment u soo jiito, dadka Soomaaliyeed localka iyo international partnerska intaba ay u maalgashan karaan.
Way aad baa umahadsan tahay, Injineer Cabdiqaadir, oo kugu soo laabanaya. Cabdixakiin oo ku sugan Garowe ayaan markan jeclahay inaan su-aashan weydiiyo. Injineer Cabdixakiin, dhanka korontada markaanu ka hadlayno, waxaa jira dabcan cillado waaweyn oo ka dhasha mararka qaar oo dadkuna cabasho ay ka qabaan. Tusaale, korontadu waxay sababtaa in dad ay u dhintaan mararka qaar cilladaha ka dhasha, in hanti ay ku burburto. Aan ognahay haddii koronto dab ka kaco in ganacsi dhan burburo ama guryo ay gubtaan ama dabcan wixii hadda ka horreeyena caymis ma jirin dadka ama ku dhinta ama hantida ku burburta, inkastoo sharci la ansixiyey. Oo xagga amniga korontada maxaa lagu xallin karaa?
Horta waa run aad iyo aad. Waxaa jirta 2022kii suuqa Waaheen Hargeysa, suuqa Banaadir magaalada Muqdisho iyo suuqa Pretoria ee Kismaayo dhammaantood dab baa ka kacay, hanti badan baa ku burburtay. Dabkaasina muu ahayn dab korontuu ka bilaamay saddexda suuqba. Waana de saxaafadda waad joogtaa, waad ka dheragsan tihiin magnitude dhibaatada keentay. Waxaa taasii dheer case by cases dad uu ku dhogo korontada ku dhogtay iyadoo xaafaddu iska joogto. Intaan caymis iyo hawshaaba la gaarin, waa meeshaan kala ahaa distribution system magaalo walba in loo develop gareeyo waa khasab. Distribution systemku kuma xidhna in power plant iyo transmissionka lala sugo. Hadda laga shaqayn karaa qorshaheeda in magaalooyinka waaweyn la qorsheeyo, in sida hadda biyogelin waxaa maqlaysaa magaalo hebel biyogelin baa loo sameynaya ama tuulo hebel biyogelin baa loo sameynaya. Tana waa tabtaas oo kale oo ah waa kortogelintii qorshihii distribution systemkii magaalada, meelaha waayaradu marayaan, scaleka la qaadanayo dabka, safety standardska la qaadanayo, waxaasoo dhan marka la develop gareeyo oo distribution system fadhiyo loo sameeyo oo magaalo walba laga hirgeliyo, waa marka caymis iyo imaanaya iyo taa waxaa soo gelaya shaqaalahan hadda ka shaqeeya, kolayaasha korontada ka shaqeeya oo kale, qaabka loo train gareynayo, Inta badan hadda waxaa la train gareeyaa in ay dee wayrada isku xidhaan iyo wixii basic ahaa, laakiin waxaa moodaa in intooda badan wayradan aad isku xidhaysid qofka caadiga aan koronto aqoon aan u lahayn safe muu ku yahay inuu isticmaalo mise kuma xidho, taa cidoo ma baalkiisu. Marka waxaa la yidhi xog la ururiyaa talo la hel. Dowladda waxaa muhiima xogaha noocaas oo kale, kiisaska noocaas oo kale in la ururiyo, weliba siiba wasaarad ahaan, haddii yihiin kuwa stateka haddii kuwa federaalka, inay ururiyaan xogta ah shilal ka dhaca korontada. Maxaan ka baran karnaa? Maxaa khasaba in loo baahan yahay si arrinta looga hortago? Ka hortageedu caymis keliya maaha. Waxaa muhiima horta in magaalo walba la mideeyo distribution systemka. Hadda waxaa laga yaabaa Xamar oo kale waxay leedahay laba saddex company baa korontada qaybiya. Waxa ay maamulka gobolka Banaadir uu ku khasbi karaa inuu qorshe dejiyo, distribution system magaalada loo sameeyo. Distribution systemka marka whatever wire ama koronto kasta ay rabaan inay qaybiyaan shirkadaha magaalada ka jira, waa inay distribution systemka iyo ruleska regulationska raacaan. Marka waxaa ka horeeyaba caymiska horta in la helo system fadhiyo oo magaalada koronto loogu qaybiyo. Systemkaas yadaaba saxaso, marka waxaa yaraanaya shilalka koronto ee ka dhaca. Laakiin waa halista, waa saa sheegto, halistu aad bay sii kordhaysaa. Sanad gudihii in saddexda magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya in saddex ka mid ah suuqyadooda ugu waaweynaa ama suuqyadii ka mid ah kuwooda ugu waaweyn inay khasaare maaliyadeed intaa laga ka dhacaan waa arrin waxaana ka badanba oo aan idina record garayn. Bil walba waxaa laga yaabaa magaalada inaad ka maqashin mid ama laba case oo qof koronto wax yeeshay. Marka arrintaasna waa dhibaato kaba weyn ba tan qiimahan ka hadlano oo continuously halis ku ah dadka.
Dhanka tamar dhalinta, Injineer Cabdixakiinow, tamar dhalinta dabcan dhinacyo badana dabcan qusaysa oo laga dhaliyaa, sida tamarta biyaha webiyada iyo qoraxda iyo dhinacyo kale, dabayshoo kale. Soomaaliya qaabkee ugu sahlan oo ay tamar ku dhalin kartaa?
Miyahow, tamarta horta sideedaba Soomaaliya horta alxamdulilah sourceyo kala duwan baa yaalla oo laga dhalin karaa, laakiin sourceyadaasi way kala qaalisan yihiin. Hadda innaga dadku waxay aad ugu soo celceliyaan cadceedda iyo wind, murxadaha waaweyn. Waa run, waa Soomaaliya dabaysha ka dhacdaa aad bay koronto looga dhalin karaa. Cadceed fiicanna waa sanadka o dhan waa la helaa, 365-ta cisho sanadka. Laakiin labadu waxay ku kacaan qiimo aad u badan marka loo eegayo inaad power plant diesel ama dhuxul dhagax ku shaqeynayo inaad samaysato iyo inaad samaysato hydro power plant iyo inaad samaysato solarka ama wind turbines. Labadani solar iyo wind turbines way ka qaalisan yihiin oo five times ugu yaraan way ka qaalisan yihiin labadan kale. Hydroga isaga waa laga sii warwareegaa oo isagu dam sheeko dheer buu u baahan yahay. Arrintan dhuxul dhagaxda iyana koley lacagta anu koley aan aaminsanahay lacag horta shirkado private bixin karaanba maaha power plantiyada Soomaaliya u baahan tahay. Waana lacag ku imaan karta dowlad inay riixdo oo kaalmo ay banaanka ka hesha maahaane. Waayo Soomaaliya ugu yaraan laba saddex power plant, saddex power plant ilaa afar power plant bay u baahan tahay oo goobo kala duwan ku yaala, mid walbana ay siiso ilaa 1000 kilomitir dhul ah. Marka mid walbana wuxuu ku kacayaa qiimo 300 400 milyan oo dollar, billions bay tegaysaa. Billions kalena waxay ku baxayaan transmission line systemkooda, meesha wayradii ka qaadayay korontada. Billions kalena waxay ku baxayaan distribution systemkoodii. Marka walaahi waa waxa weeye wixii la qorsheeyay ragna u kaco rabbina waa aqbalaaye, waa laga shaqayn karaa, laakiin waa we have a long way to go, waddo dheer baa ina sugaysa. Ugu yaraan waan qabaa in shirkaduhu hadda sida wax manage gareeyaan in subsidy loo sameeyo, in la bedelo waxyaabaha loo sameeyo solar plants yaryar oo magaalada gudahiisa ku yaala, oo at least ay ku transfer garayn karaan korontada badan ee ay shidaalka badan isticmaalayaan. Marka waxaa lagu khasbi karaa in qiimihii 30% ama 40% ama 50% inay hoos u dhigaan, maalgelin noocaas in loo sameeyo way tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa. Markan Injineer Cabdiqaadir aan jeclahay inaan su-aashan weydiiyo dhanka biyaha anoo weliba ka eegaya. Injineer Cabdiqaadir, dalkeenna biyaha culeys badan ku qabaa. Marna biyo la-aan ay dadkeenu ka cawdaan oo dhibaatay ku qabaan, marna biyihii ka cawdaan. Tusaale, maalmo ka hor abaaraa dadku ka cabanayeen oo culeys badan oo biyo la-aanaha ka jiray magaalooyinka qaar iyo dhulka miyiga intiisa badan. 40 iyo 24-kii saaci lasoo dhaafana dadaa u dhintay biyo, magaalooyin dhama biyo degeen oo maaragtay dadkii banaanka uga barakaceen.
Webiyadii qaarkood fataheen. Caqabada noocaasa ee biyaha ka taagan sidee lagu xallin karaa?
Kahay, waa mahadsan tahay. Intaan su-aashan ka jawaabin, waxaan in yar rabaa inaan ku daro tii su-aashii hore.
Maxaa laga dhalin karaa tamarta?
Ha, tamarta safetygeeda iyo sida maaragta ammaanka.
Aad iyo
Inkastoonan ahayn specialist maaragtay energyga iyo korontada, haddana si maaragtay common sense ama general maaragtay viewga, waxaa jira qalab dabcan hataa looga hortegi karo oo maaragtay lagu yareyn karo in safetyga maaragtay korontada amnigeeda lagu ilaaliyo, ama switches iyo wax dib u damiya oo korontada maaragtay dib u celiya.
korontada amniga la ilaalisho.
Sharciga hadda la baasgareeyey oo maaragtay wasaaraddu ay gudbisana waxaa ku jira sidii safetygaas muhiimad badan loo siin lahaa oo loogu kontrooli lahaa shirkadaha korontada bixiya, oo matalan laga yaabo haddii aad loo sii faahfaahiyo inay ku jirto in magdhow lainka qaado oo sidaa si qofkii lafti marka iyaga laftooda dhinaceeda xoogaa ay u dareemaan muhiimadda ay leedahay. Dadka qofka Soomaaliga noloshiisana la qiimeeyo oo maaragtay waa waxbaa qarxadada iska leeda waan laga gudbay runta iska noqon.
Waa sida.
Haddii aan usoo laabto su-aashaada, runta waa caqabad weyn oo jirto oo qof walba u arko la isweydiiyo iyadoo biyo la-aan hayso. Marka maanta roob da'o, meel walba biyo yaalaan, in berrita laga yaabo in weli biyo ama la raadinayo ama maaragtay ay dhibaato keenaan, marna biyihii loo leecdo, marna biyo la-aan
Marna biyo loo leedo, marna biyo la'aan loo leedo.
loo leecdo. Waa caqabad weyn oo dadka dalka taala, waana waxyaabaha uun wasaaraddu ay muhiimadda badan u siinayso maaragtay in actiga iyo sharciga guud ee biyaha iyo maaragtay regulationada iyo wax la sameeyo oo dadkii si looga faa'iidaysto. Waxaa ugu muhiimsan oo isleeyahay waxaana lagu yareyn karaa horta in wacyiga kor loo qaado, oad ogaato markii aad biyaha roobka soo socdaan inaad weelkii biyaha lagu doogan lahaa iyo roobkii aad diyaarsato.
Diyaarsan karto.
Markii biyihii yimaadaan aysan dhibaato ku noqon aad ka faa'iidaysato. Markii maaragtay webiyadu buuxaan in si looga faa'iidaysto ay jirto. Meelaha qaar biyo xirano yaryar iyo laga sameeyaa jiro macmalaha oo farsamo ah oo hadda wasaaraddu xitaa ay ka shaqaysay. Marka in dadkana wacyigooda horta kor loo qaado. Waxaa kaloo jirto iyadana arrintaas si uun loola dagaalamo oo aan hadda ka shaqeyno inta waqti yar oo aan joogno in dadka la fahamsiiyo, banaankana aan isku dayno inaan ka keeno waxyaaba plastic oo biyaha laftooda lagu kaydiyo. Markay biyihii yimaadaan matalan biyihii beri loo baahan doono inuusan dhulka iska cabinay si loo kaydiyo in la helo si beri looga faa'iidaysto. Iyo biyo xireenadas yararkaa la sameeyey hadda webiga Shabeelle meelo waxaa jira maaragtay laga shaqeeyey oo la xiray si aysan u fatihin dadka laftooda awareness-koodana kor loo qaado. Laakiin waa mushkilo guud oo maaragtay si guud runtii dadka u haysata in marna biyihii lala yahay, markay yimaadaanna ay dhibaato isu bedelaan.
Isla su-aashaasaan jeclaa inaan Cabdixakiinna weydiiyo. Injineer Cabdixakiin, isla su-aasha haddaan kugu soo celiyo, culayska ka jira dhanka biyaha dalkeena, marna biyihii dadku u dhimanayaan inta la waayey, marna iyagii ay dadkii laynayaan, maxaa xal ah oo lagu xallin karaa oo looga hortegi karaa in dhibanayaal loo noqdo?
Horta mid waa maareyn. Maareyn roolkii yaa maareynaya, yaa lagu empower garaynaya inay maareeyaan. Hadda wasaarad baa jirta heer federaal oo ah wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Wasaaraddu waxay ahayd inay oversight ka yeelato oo ay empower garayso wasaaradihii heer state, heer dowlad goboleed, waayo iyagaa jooga. Hadda Baardheeraa ilaa 20 qof baa dhintay, biyo qaateen. Bilo ka hor isla area waxa ka jirtay on, haddaana khaldanayn, meel ka shisheysaba dad on wax ugu yeeloobay Baardheere, deegaano ka shisheeya. Marka biyo la'aani ma jirto, biyo badan oo dadka dhibaana ma jiraan. Waxay ahayd diyaargarow iyo maareyn la'aan, labadaasaa jirta. Wixiina inagu inta badan waxaynu ororonaa markay xaaladdu dhacday. Hadda abaar baa muddo soo jiitamaysay, waxaa lala ordeeyay un biyo, laakiin waxaynu ogeyn in guu soo gelayo, xilliguu bilaamayo, in roob di'i doono. Cidina isma weydiin, war inagoo abaartii la tacaalana, roobkan gugana aan u diyaargarowno. Diyaargarow waxaa soo gelaya in dadkii la inform gareeyo webiyada dhinacyadooda deganaa inaysan biyo kusoo fatahin, in la inform gareeyo dadkan dhulkan sare degan oo magaalooyinkan hadda Qardho oo kale tog baa dhex mara magaalada, togaas wuu soo fatahaa, in dadkaasoo kale loosii sheego oo wasaaradaha ku shaqada leh ee stateka ka jira inay dadka ka hor wiig ka hor ama 2 wiig ka hor marka gugu bilaamayo kale in lala hadlo. Hadda meel walba waxaad ku arkaysaa oo yaalla in roobab badan da'ayaan. Taamis haddii roobab badan da'aan, togiina way soo qulqulayaan, webiguna wuu fatahaya, labadu way fatahayaan. Iyadoo taa la ogyahay, wax dhibaataa waxay ahayd in wasaarad kasta oo shaqadan leeyihi inay baxdo, tviyada iyo idaacadaha fadhiisato, ay tiraahdo dadka goobaha biyaha ay kusoo fatihi karaan Ha laga fogaado kale ama dibdejin loo sameeyo ama wacyigelin. Waa tan labaade in iyada laftigeeda marka xilliga roobka uu dhammaado oo xilliga jilaalka soo gela, iyada laftigeeda in la dhaho dadka goobo biyo aad ku kaydsataan samaysta, ha loo sii diyaar garoobo. Macnaha jilaal baa soo socda, 4-tii bilood soo socda biyo ma helan. Marka dhammaantood waxay ku ururayaan roolkii ay wasaaradihii tamartii biyaha ee heer state lahaayeen iyo leadershipkii laga rabay wasaaradda federaalka. Labadaas bay ku ururayaan at the end of the day. Waxaa qofka shacabka in loo taliyo rabaa. Wasaaradduna waxaan anu ku boorin lahaa sharci baa la meel mariyey.
Isla arrintaas adoo adaa wata, adaa mahadsan. Isla arrinta ku saabsan biyaha haddii aan sii jilcino, dabcan wax soo saarka qayb weynay ka qaataan biyuhu, sida beeraha oo kale. Haddana ayaga ayaa dhibaato mararka qaar ku noqda oo ku fataha, wax soo saarkii baabi'iya. Marka si guud reer miyiga iyo beerihii iyo xoolihii iyo dhan walba ayay biyuhu dabcan caqabad ku yihiin. Marka su-aashu waxay tahay, xalku halkee ka sahlan yahay?
Halka uu ka sahlan yahay waa diyaar. Eeg, hadda waxaa jira shay kasta dhibaatadu way soo noqnoqota. Dhibaatada hal mar kaliya dhacay maaha. Haddaad 50-ka sano ugu dambeeyay aad u fiirsato deegaanadaas, maxaa 50 sano aba 2-dii sano ama 3 sano ugu dambeeyey, degmada Qardho laba jeer buu flash floods ka dhaceen, laba jeer bay daad ka dhaceen within 2 years time. Waxba lagama baran. Baar Dheere intii anugu aan garaadsaday waan maqlayay in iyada iyo Beledweyn iyo Jowhar iyo inay biyo daateen. Cidda la rabo inay hagto waxa weeye systemkii hore reer miyinimadii iyo reer beeraleyda aan u noolayn, dowladnimaynu qaadanay. Cidda la rabo inay hagto waa dowladda. Dowladdii weliba hadda waynu yar qurxinay, waxaan ka dhignay dhowr lakab oo dowladdii degmada jirta oo Baardheere ka jirta, dowladda stateka jirta oo taa ka sareysa, tii federaalka jirta. Marka waxaa laga rabay in dhammaanta structureka dowladada jira waxay khasab ahayd oo ay mas-uuliyaddeeda ahayd in ka hor eeg hadda hay-adaha privateka ah. Halkan aan joogno waxaa jirta hay-ad la dhaho IMC, Information Management Center. Waxay soo saartay dhammaan goobaha ee looga baqayo inay fatahaado ka dhacayaan roobka badan helaya. Simbal waxay ahayd meelaha la sheegaya inay roobab badan ka da'ayaan in dadka laga wacyigeliyey in ay goobo ka sarreeya goobihii marka hore deganaayeen ay koraan. Taasi maxay yareynaysaa naftii inay 20 qof baa hadda Baardheere ku dhintay. 20 qof nambar aad u yar maaha, waa 20 nafood oo ku naf waayey, waana laga hortegi karay.
Aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdixakiin, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa kugu soo laabanaya. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan, daawadayaal is dhegeystayaal, isa soo gaarnay. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaa dabcan marka kusii dhawaaneynaa. Injineer Cabdiqaadir, hogaamintii wasaaraddu lahayd in si caqabadahaas uu ka hadlay Cabdixakiin looga gudbo, miyay meesha ka maqan yihiin mase waa jiraan?
Runtii doorkii wasaaraddu lahayd way jiraan, oo waxaa jira xitaa qayb dhan oo planninga oo loogu talagalay iyo forecastingka waxaa loo yaqaano, in la saadaaliyo roobka intuu imaan karo iyo waqtigu imaanaya iyo siduu imaanaya.
Waya.
Laakiin waxaad moodaa inay caqabaduhu ka jiraan infrastructurekii laftiisa oo aan u diyaarsanayn, meelaha qaar oo aan security aan la tegi karin, connectionka iyo siday u wada shaqeynayaan maaragtay wasaaradda federaalka iyo wasaaradda lafteeda oo marar badan aad moodo xoogaa yar inay sidii la rabay aan mararka qaar loo shaqeynin, oo ay dhici karto in hadda tan aan ka hadlayna Baar Dheer oo kale waxaa laga yaabaa in concerns kale wax uun si iskaga jiraan. Marka doorka wasaaraddu waa jiraa. Mar walbana wasaaradaha maaragtay tamarta iyo biyaha ee heer maamul goboleed yaa loo sii daadejiyaa, si ficlanana iyagaa laga rabaa maaragtay inay goobtaas wax uga qabtaan, sababtoo ah dalku wuxuu noqday dal federaal ah oo la rabo in loo daadejiyo maaragtay maamulkii federaaliyada.
Waya. Waya. Si kooban adoo uga jawaabaya, xaaladda helista biyaha ee magaalooyinka maxaa lagu qiimeyn karaa?
Biyaha runtii markay noqoto helistooda, horta caqabado badanaa ka jira iyo culays badan, weliba dhulka magaalooyinka waaweyn ka baxsan. Meelo badanaa dadka oon ugu leedaan, xoolihii ay biyo waayaan. Xilligan waad ogtahay waddanku wuxuu ka soo baxay ama weli wax ka sii maaragtay ka sii jiraan abaartii waqtiga dheer la soo galay. Sidoo kale dagaal, xaalad dagaalaa lagu jiraa. Marka helitaanka biyaha marka la yidhaahdo dhulka baadiyaha magaalooyinka waaweyn ka fog, runtii waa culeysaa ka jira oo lama dhihi karo maaragtay sidii la rabay yaa biyo loo helaa. Meelaha ugu roon hadda aad looga hadlaa waa magaalooyinka waaweyn. Waxaan aad ugu dadaalna wasaaraddu markii aan hadda xafiiska nimid inaan saddex qaybood u kala qaadno sida biyaha loola macaamilayo, saddex level.
Levelka koowaad, meelo fara badan waxaa laga yaabaa amnigu uusan hore u jirin in laga xoreeyo nimankii maaragtay shabaabka ah. Deedna marka la xoreeyo aan durbaba laga gaarsiiyo biyo dhaamin, in biyihii la dhaamiyo, sababtoo meesha in ceel laga dayactiray, in laga qoday, xaaladda markaa ma joogto, waa emergency. Waa heerka koowaad. Heerka labaad waxaan u diyaarinay in ceelashii lafteeda dhulkaas laga xoreeyo, la dayactiro, si dadka ay uga cabaan, sababtoo waa emergency. Heerka saddexaad in ceelal cusub loo qodo dhulkii maaragtay xor ah laga gaari karo, in ceelal cusub iyagana loo qodo. Saddexdaas levelba hadda inta yaran joogno waan ka shaqeyn.
Way aad ba umahadsan tahay, Injineer Cabdixakiin. Su-aasha ugu dambeysa ama anagoo barnaamijka gabagabadiisa kusii dhow, adoo jawaabta si sahlan maarata ama si kooban aan kaaga codsanayo inaad usoo koobto, ma jira tartan furan oo muwaadiniintu ay u geli karaan ama ay u leeyihiin inay u galaan maanta bixinta adeegyada aan ka hadlayno ee korontada iyo biyaha?
Ima maqlo. Codkaaga ma maqlo. Codkaaga ma maqlo, codka.
Haddii aan kugu celiyo su-aasha, injineer, ma is leedahay tartan furan ayaa jira oo muwaadinku uu u haysto inuu dadweynaha siiyo adeegyada biyaha iyo korontada?
Ha, hadda. Ha, waa muhim. Weliba mataqaanaa, aan koley shaksiyan waxaan qabaa burburka Soomaaliya waxaa soo dedejiyey wax walba dowladda gacanta ku haysay. Marka haddii qayb ka mida ay bulshadu gacanta ku haleed oo private sector awood badan lahaan lahaa, wax kasta waa qoran yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in dagaalka iyo burburka Soomaaliya ku dhacay inuu intaa iskaga xakameyn lahaa oo isbeddel uu dhici lahaa, laakiin burburkii dowladnimadana isku dhacday. Marka mar walba waa muhim in ay role yeeshaan, weliba roolka ugu weyn inay yeeshaan privateka ama dadka bulshada raba inay maalgeliyaan biyaha iyo korontada labadaba. Laakiin arrinta hadda inaga biyaha inaga haysata availability keliya maaha, waxyeeladeedii laftigeedana waana haystaa. Marka waxyeelada inta badan waxa ka hortegi karaa waa ma aha private ee waa dowladdii. Laakiin in la helo biyihii lasoo saaro oo ciddii dadkii laga sii iibiyo ama dadkii maalgelin laga sameeyo, taas waa muhiim. Weliba shacabku leer ka noqdo privateka, sidoo kalena korontada labadaba. Waana in dowladduna waxaan rajeynaynaa inay encourage garayso oo dhiirigeliso.
Haddii aan ku siiyo su-aashaada ugu dambeysa, injineer Cabdixakiinow, talada aad u soo jeedinayso dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan ama federaalka ama heer state ee ku aadan horumarinta labadan adeeg maxay tahay?
Bismillah, horta waa mahadsan tahay. Waxaa horta waxa ugu muhiimsan aanu ku boorin lahaa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha dowlad goboleedyada dhammaan in horta wada shaqeynta la kordhiyo. Si kastoo waxyaabaha qaar lagu kala ra'yi duwan yahay, waa khasab inuu furan yahay channel of communicationku. Waxaana muhiima roleska in la define gareeyo oo ah hadda lead roleka ka socota tusaale ahaan wasaaradda heer federaal biyaha iyo tamartu, waxa weeye iyadaa laga rabaa inay hagto kuwa stateska. Laakiin shaqadii la qabanayay iyo more qofka loo qabanayay service delivery iyagaa laga rabaa, waayo iyagii baa qofka shacabka la jooga. Marka horta arrintaa in aad loo sii bisleeyo oo laga wada shaqeeyo waa muhim. Soomaaliya waxaa lagu jiraa waqti critical ah. Waxa weeye waxaa aad u soo batay xaaladaha degdega, ama hadday abaar tahay, hadday tahay dacdad, hadday tahay waxaasoo dhan biyo ka yimaadaan. Abaartana waa biyo la'aan, daadkiina waa biyo badnaan. Marka in laga wada shaqeeyo oo waa muhim. Waxaa muhiim oo kale hadda arrintan soo dhaweynayna arrinta sharciga la meelmariyey, laakiin sharcigu waxa uu ka yahay shaqadii la rabay in la qabto waa 0.1%. Marka waad malayn kartaa inta ka dhiman. Magnitude shaqada inteeda badneed way dhiman tahay. Rajaduna way fiican tahay oo meel fiican baa wax la marinayaa. Laakiin waxaa muhiima mar walba in waxaan jeclaan lahaa oo kale aanu tala gooniya soo jeedin lahaa wasaaraddu mar walba shaqooyinka ay qabanayso waa inay ku lifaaqdaa roolka stateska, waayo at the end of the day iyagaa shaqada dhacdhicinaya. Wasaaraddu ma tegeyso gobollada, ma tegi karto magaalooyinka, ma tegi karto, stateska jooga. Marka inay mar walba shaqadii ay wax kasta ay qabanayso inay luuka ku jiraan waa muhim.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo barnaamijka nagala qayb gelaya. Gabagabadii ayaan ku siinaya injineer Cabdulqaadir si aad barnaamij nagu soo gabagabayso. Ma jira, maxaa loo baahan yahay si loo helo qorshe lagu nidaaminayo helista biyaha magaalooyinka iyo dhulka miyiga ah, oo si kooban uga jawaabaya?
Waa jiraa qorshe runtii wasaaraddu ay leedahay oo helitaanka biyaha magaalooyinka waaweyna biyo nadiifa xitaa in la geliyo qorshayadaa socdo, meelaha qaarna la geliyeyba oo ay jiraan biyo maaragtay biyo gelin ay jirta, ay kamid yihiin Kismaayo iyo Baydhabo. Muqdisho waxaa jira in biyaha ceelasha biyaha bixiyo aada u badan la mideeyo, isla markaana dadku ay heli karaan biyo nadiifa, system mechanism loo keenay oo gaar ah lagu helo biyaha nadiifka, in magaaladu si maaragtay centralized oo kala loo siiyo biyo nadiifa magaalada idil. Dhulka ka fog magaalooyinka waaweyn waxaad moodaa inay xoogaa iska yar adag tahay in biyo nadiif iyo laga hadlo. Waxaa meelaha qaar laga hadla horta biyo ma la helaa. Marka iyagana waxaa qorshaha dowladda ku jira oo pipelineka xitaa hadda kusoo jira oo wasaaradduna ay aada uga shaqeynaysaa in ceelal si xoogaa maaragtay ku filan loo helo. Mashaariic World Bankia jira, mashaariic wasaaraddu leedahay gooniyaha jira, mashaariic fara badan oo ceelal helitaan ah si ay u yaraato baahida guud ee loo qabo runtii biyaha deegaanada fogfog. Haddii aad waqti ii saamaxdo ood ii siiso, waxaa jira ceelasha, si dadweynuhu laftooda u ogaada, wasaaraddu waqtiga yara joogtay ee 6da bilooda waxaan sameynay dayactir wax ka badan ilaa toddoba ceel oo Hiiraan oo keliya. Waxaan sameynay dayactir ceelashaas oo kale ku yaala Galmudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, meelaha qaar ay kamid yihiin ugu dambeysay Dudumo Cadde oo Maxaas hoos tagta oo Hiiraan fog ah. Waxaa jira ceelal cusub oo laga qoday ilaa shan gobol oo ay ku jiraan ceelka hadda ugu dambeeyey Hiiraan laga qoday kii ugu dambeeyey. Waxaa jira biyo dhaamin laga sameeyey ilaa lix gobol oo maaragtay goboleedyada ku jiraan Hiiraan iyo Shabeelle oo Biyo Cadde meesha la yiraahdo hadda iyadana ay ugu dambeysay. Biyo dhaamintaasi kuma koobno oo keliya weliba gobollada ama dhulka hadda Shabaab laga xoray ama fog, xitaa waxaan ka sameynay magaalada Muqdisho oo Kaxda iyo Dayniile oo ay jiraan dad kusoo kacay, kusoo barakacay Barakacayaasha gobollada ee dadka IDP-ga.
Barakacayaasha.
Marka waxyaabahaasoo idil waxay kutusinayaan wasaaradda inta yar ay maaragtay waqti yar oo aan joogno si parallel in hawshaas oo dhan u socoto, in biyo la dhaamiyo, in ceelal la qodo, in ceelal cusub la keeno, kulli maaragtay la isku dhinac wado, sharcigii la baas gareeyo, planningkii la sameeyo, kuwa cusub maaragtay ay pipeline kusoo jiraan la rabo in laga haqabtiro biyaha. Marka capacityga wasaaraddu ay leedahay iyo dalka oo dhan sida uu yahayna, iyadoo laga warqabo in intaa yar waqtigaas lagu qabto, waxaan isleeyahay waa wax qabad taaban kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdulqaadir Xaashi Maxamed. Waan kaga mahad celinayaa. La taliyaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dhanka biyaha ayuu dabcan ahaa barnaamijka nagala qayb galaya. Sidoo kale Garowe waxaa barnaamijka qadka Skype-ka uu noogala qayb galay Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar. Labada injineer ba aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan ee barnaamijka ay noogala qayb galeen. Waad mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiin, idinkuna sidaad barnaamijka ula socoteen. Gebi ahaan annagoo isku duuban aan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.